Miyaad og tihiin Premier League sanadkan inuu yahay kuwa ugu badan semifinalka koobkan adduunka? Koobka adduunka ee habeenka dambe iyo habeenka ku xiga la ciyaari doono, semifinalku ciyaartooy marka loo fiiriyo horyaal horyaal ahaan, Premier League, La Liga, League One, Bundesliga iyo Serie A, marka la fiiriyo ciyaartooyga Premier League ayaa ah kuwa ugu badan Serie A. Yani no, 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 ciyaartooyga Premier League ka ciyaara ayaa ah kuwa ugu badan semifinalka koobka adduunka. Iyagaa ugu badan, way ka badan yihiin La Liga, way ka badan yihiin Ligue 1, Bundesliga iyo Serie A. Marka ciyaartooyga Premier League ka ciyaara ayaa ugu badan ragga hadda semifinalku jooga. Waan ognahay keliya afar wadan ayaa jooga semifinal, laakiin waxaad is leedahay Premier League 40 ciyaartooy si ugu lahaan karayaa wareegga semifinalka? 40 ciyaaryahan oo Premier League ka ciyaara ayaa jooga wareeggan semifinalka. La Liga 12 ciyaaryahan ayaa u jooga semifinalka. Horyaal ahaan baan ka hadlaynaa. League One Faransiis weeyaane, 11 nin. League One-ka 11 nin ayaa iyana u jooga wareeggan kama dambaysta ah, halka Bundesliga sagaal ciyaaryahan ay ka joogaan semifinalku, Serie A-na waa sideed ciyaartooy. Marka horyaalka Premier League ayaa hogaaminaya tirada ciyaartooy ugu badan ee semifinalka jooga horyaalka ka ciyaaraan. England ayaa ugu badan Premier League-oodo, Premier League 40 nin ayaa ka jooga ya. Laakiin waxaa xoojinaya mataqaanaa Ingiriisko dhanaaba Premier League soo maahan ya xulka England dhan aba Premier League ba aba waa sababta ugu badan yahay England. Marka yani Premier League horyaaladiisu ugu badan yahay horyaalada kale. Marka horyaalka Premier League ayaa la ogaaday horyaalka semifinalkay u joogaan cayaartooyga ugu badan. Horyaal ahaan Premier League ciyaartooyga ka ciyaar semifinalku jooga waa 40 nin. La Liga ciyaartooyga ka ciyaara ee semifinalku jooga waa 12 nin. League One waa 11, Bundesliga waa 9, Serie A-na waa 8. Haddaba aanu eegno Premier League ahaan. Premier League haddii aanu fiirino, Tottenham keligeed ayaaba sagaal nin ay u joogaan wareegan semifinalka, sida Hugo Lloris, Toby Alderweireld, Jan Vertonghen, Moussa Dembele, Danny Rose, Kieran Trippier, Eric Dier, Dele Alli iyo Harry Kane. City keligeed ayaa waxay u joogaan toddoba nin wareegan semifinalka. Ha, Tottenham sagaal nin ayaa u joogta semifinalka. Ka warriya, waa Premier League ragga ka ciyaaran ka hadlayna ayaan tirinayaa ee semifinalka jooga. Cityna toddoba nin: Benjamin Mendy iyo Kompany iyo De Bruyne iyo Walker iyo Stones iyo Fabian Delph iyo Sterling. United oo kale wareegan waxa ugu ciyaaraya iyanu toddoba nin baa ugu ciyaaraya, sida Pogba, Fellaini, Lukaku, Jones, Young, Lingard iyo Rashford. Weliba Chelsea oo kale wareegan waxa u ciyaaraya lix nin: N'Golo Kante, Olivier Giroud iyo Thibaut Courtois iyo Hazard iyo Gary Cahill iyo Loftus-Cheek iyo Liverpool qudheedu wareegan semifinalku afar nin baa u jooga koobka adduunka semifinalkiisu: Dejan Lovren iyo Simon Mignolet iyo Trent Arnold iyo Jordan Henderson. West Brom oo kale xitaa hal ciyaaryahan baa u jooga wareegan. West Brom xitaa ciyaaryahan u joogo waa Nacer Chadli oo dhaliya goolkii Japan ay kaga badiyeen, welibana ciyaartii u dambeysay qayb ka ahaa raggii ciyaaray. Everton xitaa hal nin baa u joogo, waaba goolhayaha koowaad England ee Jordan Pickford ayaa u joogo, maxaa la rahday, Everton. Stoke xitaa waxa u joogo Jack Butland ayaa u cayaarayo. Weliba Burnley Nick Pope ayaa u joogo wareegga semifinal koobka adduunku. Leicester oo kale laba nin baa u joogo, Harry Maguire iyo Jamie Vardy. Arsenal laakiin yaa u jooga mataqaanaa? Danny Welbeck mase ciyaara, laakiin inta badan lama arko. Waa kaa. Marka sidaa waxay kaga dhigan tahay hal nin Arsenal ah, laba Leicester ah, hal Burnley, hal Stoke, hal Everton, hal West Brom, afar Liverpool oo lagu daray lix Chelsea oo lagu daray toddoba Manchester United oo lagu daray toddoba Man City oo lagu daray sagaal Tottenham. Waxay ka dhigan tahay Premier League 40 cayaaryahan oo ka mid ah ayaa semifinalkan koobka adduunka jooga. La Liga isaguna waa 12 ciyaaryahan, waa horyaalka labaad ee ku xiga Premier League. Horyaalka La Liga 10 iyo waxa u joogta mar iyana laba nin. 12daas nin afar ka mid waxay u ciyaaraan Barcelona: Umtiti, Cusmaan Dembele, Ivan Rakitic iyo Thomas Vermaelen. Real Madrid saddex nin ayaa semifinalka u jooga, waa Raphael Varane, Mateo Kovacic iyo Luka Modric. Waxaa lagu daray saddex Atletico Madrid: Lucas Hernandez, Antoine Griezmann iyo Sami Vasicko. Xataa Thomas Lemar ku dar.
Atletico Madrid buu ka mid yahay hadda oo qaadatay, inkastoo markii lagu daray xulku Monaco ahaa. Sevillana Nzonzi baa ugu jira. Marka waa kaa weliba Real Sociedadna waxaa ugu jira Adnan Januzaj. Marka waa kaayo La Ligana 12 ciyaartooy baa u joogta. Maxaa la rahdaa, League One kana mataqaanaa waa sagaal, waa 11 nin. Bundesliga waa sagaal nin. Serie A iyana waxaa ka jooga sideed nin. Horyaalka Serie sideed nin baa iyanu semifinalka uga joogo. Juventus kaligeed ayaa waxa uu cayaaraya laba nin, Matuidi iyo Mandzukic. Inter waxaa ka jooga Marcelo Brozovic iyo Ivan Perisic ayaa ka jooga. Sampdoria kale waxaa ka jooga Ivan Strinic, halka kooxda la yidhaahdo Fiorentina uu u joogo Milan Badelj. Serie A waa dadkan tirinayo. Milanna xataa waxaa ugu joogay Nikola Kalinic, inkastoo laga raacdeeyey Croatia maalin dhaweyd markii uu bedel in uu diiday in keed la geliyo uu diiday. Napolina Dare Martinez. Marka waa kayo La Liga waa laga hogaaminayaa iyo League One iyo Serie A, Bundesliga oo Premier League ayaa hogaaminaya. Cayaartooyga isu soo hartay wareegga semifinal koobka adduunka oo 40 nin oo Premier League ayaa jooga wareegga semifinalka, taas oo ka badan horyaalada kale ee waaweyn ee kubadda cagta.